Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdidadii markaasi goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 24-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaana ka mid ah fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday caasimadda dowladda dalka Ethiopia, taasoo u dhaxaysa Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Wafdigii ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay Sanbaloolshe, maxaa ku dhacay? Fadeexadii abid u weyneyd ayaa ka dhacday halkaas. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Ciro, waa Master Basadiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa isagana ku dhawaaqay dagaal, welibana ciidamada uu ugu yeedhay qaranka amarkii u dambeeyey ayuu siiyey. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto, halka warbixinteenna u dambeysana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar ayaa isaguna hanjabaad diray. Talow yuu ku dhaga hadlay isaguna? Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxay noo tahay dhiirigelin meel fog fogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda waan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo dowladda dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, maxaa ka dhacay? Waxaa ku sugan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waa Sanbaloolshe. Waxa uu maanta la kulmay oo uu shir uu la yeeshay dhigiisa, waa taliyaha sirdoonka ee isla dowladda dalka Ethiopia, Ridwaan Xasan. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo fadeexaddu sida ay u dhacday, anigoo aan rabin inaan idinku daahiyo warbixinta. Sawirka waxaa idinka muuqda waa laba garab ama laba dhinac oo iska soo horjeeda. Dhinac waxaa hogaaminaya taliyaha guud ee sirdoonka dowladda dalka Ethiopia, Ridwaan Xasan, halka dhinaca kalena taliyaha ciidamada qaranka ee NISA, Sanbaloolshe, uu isaguna dhinacan kale uu fadhiyo, welibana uu hogaaminayo. Ridwaan Xasan waxaa garbihiisa ka muuqda asxaabtiisa ama raggii la shaqaynayay ama qaybtii ay dowladda dalka Ethiopia u soo xil saartay inay wada hadalka ay halkaa ka sii wadaan ama ay la yeelanayaan taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu fadhiyo Sanbaloolshe keliya. Awe dadkii kale? Meesha dowladii ma fadhida miyaa? Ma jabhad ayaa soo dirtay ninkan, mise waa hogaamiyaha cusub ee hadda qabsaday Suuriya? Maxaa keligii meesha fadhiisiiyey? Soo ma ahayn soo taliyaal kale sooma leh, xubno kale inay la socdaan soo ma aha? Maxaa koosgareeyey inuu keligii uu soo fadhiisto meel shir caalami uu ka dhacayo, welibana dowlad shisheeye ay wada heshiinayaan? Runtii tani waa fadeexaddii abid u weyneyd oo ku dhacday Soomaaliya. Laakiinse madaxda hadda joogta waxaas waxba uma arkaan, dantooda keliya. Halkaa dhiilma inoogu jira, lacag imisa inoo kala tuur, akoonka isaga ahaa hoos ka sii ku rid, intaa keliya. Laakiin inay fadeexad tahay oo shacabka Soomaaliyeed ay fadeexadi u soo hoyanayso kama damqanayaan. Nin meel u caddahay meeli ka madow, nin ay u caddahay lacag, hadda fadeexad iyo kan iyo heblaayo kale iyo muxuu ka og yahay ama maxaaba ka galayba? Runtii waa fadeexaddii u weyneyd. Social mediaha iyo baraha bulshada meel kasta fadeexadaas ayaa haysata. Halka dhinaca kalena fadeexaddu Sanbaloolshe keliya maahee, halkana waxaa idinka muuqda Master Balcad. Isagana waxaa soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo soo diray inuu kasii amba qaado heshiiskii kal hore lagu gaadhay dowladda dalka Turkiga, caasimadda Ankara. Labadooda keliya ayaa meesha maraya. Arrinta cajiib kale ee lala yaabay, aaway dowladdii, xukuumaddii dhammeed? Ma labadaa nin keliya? Waayo waxaynu ogsoonahay marka heshiis ama agreement lala gelayo dowlad, wafdi culus ayaa la diraa. Wafdiba ama ninba ninka uu ka culus yahay, ka aqoon badan yahay, ka luqad fiican yahay ayaa la diraa. Laakiinse Xasan waxaa u diray labadaa nin. Maanta fadeexaddii adduunka ama ceebtii adduunka ayaa dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidii ay uga dabaalan lahaayeen iyaga uun ayaa garanaya. Sanbaloolshe waa keligii, Master Balcadna waa keligii. Shirar baa la yeeshay, ragga kale ama Ethiopia madaxdeedii way fadhiyaan, shan ama saddex ama lix ayaa fadhiya, welibana waxbay la kala qoranayaan, halka dowladda federaalkuna ay laba qof dirtay. Arrintan waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta xaaladda dalku marayo haddii aad sii fiirsataan, berritana arrimo kale oo culculus oo tan ka daran ayaa soo socda. Haddaba arrintan waxaa la doonayaa inay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, laakiin hal arrin ayaa isweydiin mudan. Maanta haddii uu madaxweyne Farmaajo joogi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Aaway xisbiyadii mucaaradka? Maxay u aamusan yihiin? Waa kuwii 24-ka sac qaaqlayaasha ahaa ee qaylinaya markuu joogay Farmaajo. Afka Allaha qabtee, maxay u qaylin waayeen hadeerto? Maxaa aamusiiyey? Waxa aamusiiyey ayaa idin sheegaya, waa qabiil. Kan xukunka haya waa Hawiye, iyaguna waa Hawiye. Haddaba qabiilkii idin qaatay Ilaahay idinkii idinma dhigo. Haddii uu joogi lahaa maanta Farmaajo, runtii qaylo afkeed ayaa la yeedhi lahaa. Xataa waxaa dhici lahayd in maleeshiyaad iyo shayaadiin iyo balaayo ku jirta Muqdisho lasoo kiciyo ama dib loo soo nooleeyo. Maantana wakaa qof ka hadlaya arki maysid, mid mucaarada, mid muxaafada, mid kale cid ka hadlasahay ma jirto. Arrintan shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa sidii ay uga falcelin lahaayeen, ceebtaana ay uga dabaalan lahaayeen iyaga ayay jirtaa. Haddii kale isaga sii jira ilaa iyo inta qiyaamuhu uu ka dhacayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Masar Basadiir. Waa hogaamiyaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laguna magacaabo Ciro, ayaa si toosa ciidamada amar u siiyey. Waxa uuna amar uu ku siiyey inay u fasaxan yihiin inay difaacaan, welibana ay la dagaalamaan cadow kasta, maleeshiyaad kasta oo isku daya inay weerar ay soo qaadaan. Welibana intaa kagama uusan hadhine, waxa uu sheegay inay fasax u yihiin inay halkooda ugu tagaan. Ciro iyo Muuse waxba isma dhaamaan. Horeyna waan idinku sheegay, idinka ayaa balaayo baas wax idinkala qurxinasaaye, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Muuse iyo Ciro ninka kala qaadaya maanta waa nin cilaaj ah oo aan waxba kala ogeyn. Ciro waxa uu si toosa amar u siiyey in ciidamadu halkooda ay ugu tegi karaan oo ay soo afjari karaan. Ciro waxa uu sii ambaqaaday tallaabooyinkii, hanjabaadyadii iyo weliba weeraradii u waday kii ka horreeyey diktaatorigii Muuse Biixi. Hadeertana waxa uu go'aansaday inuu tallaabo ka qaadi doono qof kasta oo isku daya inuu soo weeraro maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Tani waxay ku caddaynaysaa in yar iyo weyn, sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo madaxweynahoodu iyo dhammaantoodba ay isku raacsan yihiin sidii loola dagaalami lahaa beelweynta Harti ama Daaroodba. Waxaan ogsoonahay in dagaalkii ka dhacay Ceeri Gaabo ciidamadii ugu tirada badneed uu Ciro u soo diray halkaas. Welibana hadeerto ciidamo kale oo saa'ida oo dheeriya oo ay sheegeen kuwa lagu magacaabo ciidamada qaranka ayaa iyagana soo gaadhay gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Waxay abaabulayaan weerar kale oo gaadmo ah oo ay soo qaadaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Masar. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Masar ayaa hadlay. Marka koowaad aan in yar dib idin celiyo, welibana aan idinka dabageeyo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi ayaa isaguna ku sugan Qaahira ama Masar. Shalayto warbixintaydii waxaan idin sheegay inay dowladdu ay laba wafdi ay dirtay, midna Itoobiya ay u dirtay, halka ka kalena Masar ay u dirtay. Caqligeeda waxay rabtaa hal dhagax inay laba shimbirood ay ku disho. Inay ku disho ma xuma, laakiinse laba dowladood oo dab iyo baasiin isku ah ayaa rabtaa inay labadaba hal meel isugu wada keento. Aynu usoo laabanno, aynu ku soconno warbixinta Masar. Fiqi waxa uu ku sugan yahay dalka Masar, sida sawirada halkan idinka muuqata. Waxa uu la kulmay dhigiisa iyo weliba madax sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Masar. Heshiiskii Ankara, heshiiskii kal hore ay wada gaadheen iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada waa la ansixiyey. Dowladda federaalk Soomaaliyana way ansixisay inay ciidamadani ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee 2025-ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar. Wuxuu yidhi lama aqbali karo in dalal aan ku oolin badda cas ay yimaadaan xeebahaas. Macnaha xeebahaas annagay noo xidhan yihiin, annaga hee annagay noo xidhan yihiin, annagana waardiyeenana. Lamana aqbalayo dowlad aan amarkayaga aan naga haysan inay yimaadaan. Tani waa degniin loo dirayo dowladda dalka Itoobiya. Yaase isu ballaaminaya dowladda federaalk Soomaaliya? Horey waxaan idinku sheegay Soomaaliya inay martigelin doonto giim adag oo weliba ka daran giimka Barcelona iyo Real Madrid ee lagu magacaabo El Clasico, mid ka daran ayaa dhacaya. Laba maroodi haddii ay isdilaan cawska ayaa ku burbura. Laba dowladood oo dab iyo baasiin isku ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isku ballamiyey inay isku arkaan. Etoobiya ciidamo fara badan bay keentay gudaha Soomaaliya iyo xadkaba, halka 2025-kana dowladda dalka Masar ay imaanayso, ciidamana ay keensanayso. Waa la is arkayaa, iga qora mid gacan layslama gafayo, laakiinse natiijada ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.